Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war cusub ka soo saaray doorashada Puntland, isagoo taageero u muujiyey iskudayga Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qabanayo doorashooyin qof iyo coda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku bogaadiyey maamulka Deni hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka oo lagu wado in ay deegaanada maamulkaasi ay ka qabsoonto maalinta Khamiista oo ku beegan taariikhdu markay tahay 25-ka May. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey Puntland, bulshada iyo maamulka sida ay ugu istaageen hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, taasi oo horseedaysa in dadku ay codadkooda ay ku doortaan hoggaanka deegaanadooda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ee heer deegaan iyo heer federaalba ay ka mid ahayd himilooyinkii uu dadaalka ku bixiyay, taasi oo uu ku sheegay inay tahay dhabaha keliya ee xoojin kara isla xisaabtanka iyo sidoo kale maamul wanaagga dalka Soomaaliya. Hanaanka doorashooyinka tooska ah inay ka hirgasho Puntland waxay tusaale u tahay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu hamuum qabaan inay hoggaankooda ay ku soo doortaan codadkooda, arrintaasi oo aan horay dadaal ugu bixinay lana jecel lahay in ay gaadhaan dhammaan deegaanada kale ee dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxa uu Alle uga baryay guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dalkeennaba inuu siiyo barwaaqo, horumar, nabad iyo sidoo kale nolol wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, adigana sidee ay kula tahay hadal ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sida weyn uu taageerada ugu muujiyey ee bulshada ku dhaqan gobolada maamulkaasi Puntland oo iyagu u diyaar garoobaysa inay wacdaro ka dhigaan doorashada maalinta berri ah, si weyn ay ugu soo baxaan oo ay ku doortaan golayaasha deegaanka iyo cidda matalaysa, taasi oo noqonaysa awoodda dadka shacabka in ay gacantooda lagu celiyey oo ay iyagu dooran doonaan cidda ay hoggaanka ay u qaban haysa? Haddaba wixii ka soo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka aan noo reeb. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmay, nabaadina.